Dacwanaya abtiyo, hooyan ka dacwanaya.
Adiga hooyada?
Haa.
Islaantii Mareexaan?
Islaanta Mareexaan baan ka dacwanaya. Adeero, waxaa dhacday arrimo adigoo aabba ku saabsan baan hooyo ayaan adigu horta halkaan joognay san halkaa u deganayn. Marka alxamdulilah hooyo noloshii markaa way naga caawinaysay. Guri kira ahaan degnay, inantii yareyd baan soo watay, guri baan degnay, alaabo yaryar waxbaan iska soo iibsanay, guri baan iska degnay. Noloshanadu caadi bay iska ahayd, wayna caawinaysay adoo kirada iyo waxaan cunay waxa way naga saaraysay, wayna caawinaysay. Marka waxaa dhacday hooyo inagoo gurigii degan ee sidii noloshu tahay baan adigu hadal wax yar oo adigu basiid ah oo wax yar ah baan isku qabsanay hooyo. Maana isku qabsanina, waan weydiiyey hooyo. Way awooday inay waxani ay igu tiraahdo, "Hooyo, waxaan faraha kala baxo, iska badaa," inay dhahdana way awooday. Waxay kale awooday inay waxani sida aan iga shakiyey ama sida yihiin inay iga jaahil bixisana way awooday. La qof weyn baan ahaa inuu hooyo igu tiraahdo, "Hooyo, waxani waxaan saan bisaan iyo jiraan bas." Hooyo waxay
Balwaday kugu aragtay?
Maya, balwad iyo waxaa maahane, arrimo xagga faamil aabbaha xaggiisa weeyaan. Balwad weligaa maan yeelan. Marka dabadeedna hooyo waxay igu tiri, "Ma arrin filimkaasaad keentay?" Waxay tiri, "Hooyadaa raadso, anigu haddaba kumaan dhalin, ogow," baa igu tiri. "Madi dhalin miya? Hadda yaa dhalay?" baan ku yidhi. "Wax hadda ku dhalay ma garanaya, hooyadaa raadso," igu tiri. Anigu hay soo sheegan. Ilmaheedii iyo iyadiiba, ilmaheedii intii soo wacaan ba waxay oranayaan, "Hooyadana ha soo sheeganin, meelaan joogna ha sheeganin. Maalintaad hooyadana sheegateed magaceeda soo qaaday, islaantaasha ay dhashay tidhaahdo, caafimaadkaadaa garanaya," igu raday. Waayahay walaalo, hooyaday miyey baan ku yidhi. Dee anigu hooyo marka hore waxaan ku yidhi, hooyada waan isla dhalanay baan ku yidhi. Walaalo, islaanta aniguna way dhashay, idinkuna way dhashay, igamana xigtaana, caadi iska dhigan ku yidhi. Kumay dhalin bay igu idhaahdeen, dee hooyadaa raadsan. Way ay dhalay. Marka hooyo xiriirkiina ii jartaa dhacday, igu tiraahdo, "Hay sheeganin, meelaan taagan ha sheegan," taleefanadii block-ga iga saarto, ay markii dambeba tiraahdo xataa waan dilayaa, ay ma garanaysaa ee igoyso bas. Marka gabadha markaa yartaa way iga jabnayd, inanta yar way iga jabnayd. Marka ayada ay leedahay, "Hooya, ha i sheeganin, meelaan taagan ha soo istaagin." Guri kiraana waan deganahay, gabadha yarna way iga jaban tahay. Lahjada halkaa looga hadlayna marka iyada mana aqoon wadanka markaasaan imi bas. Anigu xaaladii way igu adkaatay, waxa cunno xataa nooma yaalaan guriga, korontadii kiradii waa nagula yeeshay. Nin weliba Soomaalidu way isku naxariisataa markay xaalad adag jirtay, laakiin ninka madow baa iska lahaa guriga, Afrikaan baa iska lahaa bas. Waxaan wacay walaal baan wacay, midkaa hooyo u weynay dhashay baan wacay ee Maraykanka jooga. Waxaan ku yiri, "Walaalo, maanta," waxaan ku yiri, "hooyo waxba sida iga carootay, hay sheegan way igu hayshe ani kuman dhalintan." Marka wax soo noqnoqday weeyaan. Kuman dhalinta waa wax waalidku in badan uu yidhaahdo, oo waalidku markuu caroodo uu yidhaahdo, iyo wax waalidku si qalbiyan oo qofkaaga imaan kara weeyaan. Iyo waalidku markasta wuu iska yidhahdaa kumaan dhalin, garaac baati, waxa uu iska yidhahdaa waalidku markuu caroodo, laakiin waa dareemi kartaa wax qalbiyan naga imaanaya islaantu ahayn. Markasta waxay ku tirahdaa, "Kumaan dhalin, kumaan dhalin, kumaan dhalin, hay sheegan, hay meel taagan ha soo sheegin, magacayga ha soo qaadin meelaan ayo," wax noocaasay ku tirahdaa, moogtahay bas. Marka walaal baan wacay, waxaan ku yiri, "Walaal Maxamedow, maanta waan kuu baahanay," baan ku yiri. "Saddex waxyaalo waad awoodaa," baan ku yiri. "Walaal, ifkana walaal igu yahay, iminka ifkaa wax laysugu taraa," baan ku yiri. "Walaalo, saddex waxyaalo waad ii awoodaysaa," baan ku yiri, "inaad ii samaysaa." Inta koowaad baan ku yiri, islaa xabrana isbelir, walaa hooye inaad na heshiisisaa. Hooye wax yar bay iga carootay, iyadana iminka iga jaahil bixin, haddana kumaan dhalin igu tiraahdo. De wixii jira Ilaahay ba garanaya, laakiin inaad hooye ila heshiisiisana waad awoodaa baan ku yidhi. Taa kale awoodana waxa weeyaan baan ku yidhi, walaalo, adduunkan wax la isugu yahay, waxaan cunno xataa ma haysano, waxaan cabno ma haysano, gurigii kiradii waa nagula xirtay, korontadii ninkii wuu naga dansaday, afkiisa xataa ma naqaana. Haddaan iskala doodi lahayn oon dhihi lahayn oo arrin culays baa na fuulay, arrintan ba jirta, haddaan dhihi lahayn xataa ninkii afkiisa ma garanayo oo Afrikaanka oo guriga iskale bas. Waxaan ku yiri, walaalo, korontadiina way naga dansan tahay, gurigii waa nagula xirtay. Ninkii markii dambe wuxuu sameeyey horta madowga inuu guriga nagu xirto, uu guriga quful saaro, fadhi qolii fadhi baan deganayna, uu fadhiga kor kasii qufulo ayuu sameeyey. Marka anagu markaas un baan Nairobi soo degnay, xataa gaaska wax lagu karsada maana lahayn oo markaas un baan gooni u degnay, laakiin gaas xataa maan haysano. Marka Gurigu waa mugdi, waa biyo la-aan. Gabadha yarteed way iga jaban tahay, gacan ba intay ka jabtayba haddana si qaldan weliba u jabantayba, haddana mar kale la jabiyo la kabi doona gacantii. Inanteereed waa iga naafo, gurigii bay dhex jiiftaa. Innagii lahjadii halka looga hadlayay ma naqaana, Kiswahilisi waxaan ma naqaano. Ninkii guriga wuu nagu xirtay, gaas biyihii buu naga dansaday, biyihii korontadii buu naga dansaday, gurigii mugdi buu nooga dhigay, wayfarkii buu naga xirtay, wayfarkii korontadii waa isku xiran yihiin, korontadii buu dansaday, gurigana wuu nagu xiray oo xataa qof islaano banaanka kala hadli karno mala. Bas walaal, markaa waxaan ku uri, walaal, ifkaa walaala la isugu yahay, inta la nool yahayba wax la isugu yahay. Walaal, waxaan doonay baan ku uri inaad booskii walaalnimada iga soo baxdo, maanta unbaan kuu baahanay. Walaal, waxaan doonay baan ku uri in ma garanaysaay aad xataa un maanta inantiradna waa iga naafan kuriyo, gurigii bay dhex jiiftaa, cidaan u cawdo ma garanaya, ma garanaysaay. Aan xataa waxaan ku iri kirada inaad bishaan naga saarto ama ninka madowga de aad bishaan una dabarto. Xataa inantirada waa iga naafo, shurbadii xataa minsharadii cabays waa naga go'day baan ku iri. Walaal, waxaan ku yidhi xataa walaalnimo maahan, islaamnimo ii furan karo. Walaal, maanta unban ku baahnay, ifkana waa wax yar, maanta unba laisku baahay moogta. Marka intaa markaan ku hori walaalo, hadalkii meesha ugu dambeysay de qof walaalkaayo kaa weynood ku tiri, intaa aad ku tiri walaal, de maanta garabkaaga baanay, maanta meeshaad iiga tegi lahayd in ma ahan, hooyana way iga tagtay, de adaa hooyo kusoo xigay walaalo, maanta meesha la iiga tegi lahaa ma joogo, garab baan kaga baahanay aad ku tiri walaal adeero oo kugu yiri, wuxuu igu yiri, mada maqlaysaa ta adiguna wuxuu dhabankaagu saas u weegaya, nin guursoo raaxayso, adduunkaaga dhex gal, inanta yarna de hadday doonto ha kugu agdhimato. Inan baa iga naafayo, inan baa iga gaajoonaysa, waxaad ka sheeganaysaa uma garanayo. Inanta haddayna inay kugu agdhimato doonin, reerahooda u geeday buu igu yiri. Marka inantuna faamil baan nahay oo islaanta odaga inantaa dhalay iyo hooye waa ilmaabtiyo ilmeedo weeyaan, laba isla dhalatay baa kala dhashay. Dee reerahooda u tur bay yiri inanta, adiguna saasaad u egtahay, maxaa calaalkii waxaan walaal adduunkaa ka raaxsadana shaqaan ku jira, asalaamu calaykum wuxuu igu yiri. Bas waayahay baan ku yiri. Taa hadal meesha ugu dambeysay weeyaan, qof aad intaa ku tiri oo intaa kugu jawaabay, hadal meesha ugu dambeysay wax kaloon dhahaya male, waan iska dhaafay. Anyway naadeer, noloshii baa nagu adkaatay. Gurigii sidiibuu korontadii noogu dansanaan jirtay. Gurigii ninkii markii dambe adigu suu guriga ninkii marmar wuxuu damci inuu guriga ninkii intuu igu soo dhex galo inuu igu dhadharbaaxo uu gacan iila lacagteyda madi siisid buu ku qaylinaya. Anuu lacagteyda afkiisa ma fahmayo, in badan afkiisa ma garanayo. Maxaa kaa qaldan guriga maabaha iskale, lacagta iska soo saar. Uu ninkii wuxuu damci marmar gacanta inuu ila tago, waan iska qabanaya. Markii dambe inaan yar warsangeliyo markii dambe kor degan aan kor hoos kala hadlay oon ku yiri walaalo, arrintiisa jirta, xoogaa culays baa i fuulay, dee ninkan awalba koronto kiradiisii wixiisa waan iska saarayna, walaalo culays baana fuulay. Marka waxaan ku yiri ninkani nagala hadal baan ku yiri oo inuu waqtina siiyo xataa. Ninkii baa la hadlay oo ku yiri inanta xoogaa waxbaa ka yara si noqday, way ku siinaysaa inanta, dhibaatada ka daa buu ku yiri. Ninkii gaalka iyagu way is afgaranayeen. Faraha ka qaad buu ku yiri, xoogaa ha dhibin, gabar yaroo naafahan way joogtaa. Annagii waxaan cunay waxaan cabnay waan weynay. Inanta yareed markay soo kacdo waxaa oranaysaa hooyo maxaan cunaa, hooyo maxaan cabnaa, hooyo gaajahayso, waxaan cunno ma lahan, hooyo waxaan cunno ma yaalaan, wax la cuno iyo wax la cabo midna nooma yaalaan. Maqaayado yaryar baa markaa jira, section 3 baan deganaa, maqaayado yaryar baa jira oo maalintii 500 iyo waxaasaas inta adigu ma garanaysaa canjeero iyo waxa laga soo dubo laga shaqeeyaa jirta. Maqaayado yara xataa dan kasoo shaqayn lahaa, gabadhi ciidaa naga tegayo male, waa ilmo yaroo gacantiina saa loogu hayo doonayso oo haddaan ranado raacna ima raaci karto, waa qof jaban weeyaan. Cidaan u cabanayna male. Anuun dadka asxaabta badanba maan ahaynba oo qof maanta intaa wacda ku oranaya qofkaas oo maanta arrintaas ay ugu furatay badbaadi. Qof faamil oo markaa aan garanayana ma jiro oo dadka dhexgalgalka badanna maan ahayn anigu oo faamilka
Waaya, haye, soo marka soo marka muhiimadda gudub. Marka maxaad ku xalis?
Bas adeero, marka waxa dhacday arrintu si sida noogu ahayd, anigu gurigii waan ku dhex buuqay, tintii baan iska xiray, xaaladii ugu dambeysay baan galay oo qof bilaadan oo gala maskaxiyin baan isugu buuqay, 24 hours waan iska ooyay. Inantii
Shaashada male gaarsiiya, commentiga idin fura, shaashada male gaarsiiya, haye.
Inantii yareedoo baahanba 90-kii gu ogeyso. Inantii markii tirada hooyo maxaan cunaaba, anigii waan qaraacmayba, oohin baan afku furan, oohin maxay ii taraysaa aduu siisay u ahayd daahiro walaalo. Ayaa markii dambe waxaan isbaranay, Ilaahay qadarkiisa waxaan isbaranay dukaan yar oo naga soo horjeedaa jiray oo gabar iyada Mareexaan baa dhalay, islaam Mareexaan dhashay, laakiin iyada sheeqaalaa jirto. Inantii baa markii dambe waxaa igu tiri walaalo maxaa kugu dhacay, diif badan baa kaa muuqato, inay dibnahaygu xataa didilaacaan, Wejiguu dildilaaca, yacni qabowgii, gaajadii, wixii baa isu kaaya qabtay. Inanta waxay ku tiri, "Walaa, maxaa kugu dhacay?" Walaa, waxaan ku yiri, "Xoogaa culayskaasa ay saaran, gurigana muddana ku xirannahay," baan ku yiri. "Ninka marna wuu naga furaa, marna wuu nagu xidhaa," baan ku yiri. "Waxoogaa culayskaasa isoo fulay." Bas, inantii markaa waxay tiri, "Waaya walaalo, waxaan kaa caawin karaan kaa caawin." Dukaankii markaa wixii anagu markaa taleefanka markaas wixii adigu 500, 200 wixii ugu jira, caana yar inantii ugu soo qaad, waxun buskud yar wax usoo qaad. Noloshii si noogu ahayd oo ninka kolna guriga noogu xiranayay, kolna nooga furiyey, ayaa waxa dhacday nin baan inan baan qadka adigu maalin baan video TikTok iska soo dhigtay. Dabadeedna inan Murursado ah halkan baa ga mahad celinayaa. Ninkaas aad buu abaal iigu leeyahay. Cabdiraxmaan Murado baa la yirahdaa, reer South Africa buu ahaa. Inankii baan isbaranay, inankii baan xaaladii iga dhacay, gurigii baan kasoo guurnay. Aduu inankii baa noloshii naga saaray, alxamdulilah, Ilaah isagana khayr iyo ajriyaha xasanada ka siiyo. Ninkii baa noloshii naga saaray, sidii bay noloshii noo ahayd. Hooya marka waxa dhacday, walaalo, in ilmaheedu ay soo wacaan, ay 24 saac ay aflagaadeeyaan, si maaragtay qof aan la dhalanin ahaan ila dhaqmaan, igu raadaan, "Hooyadaa maad heshay, maad raadisay?" Marka anigu waxaa jiray hadda kahor video aan soo duubay oo TikTokta, Facebook miya maaqana soo dhigay, "Nayahe, hooyada maad heshina?" Markasta igu digtaan bay ayay bilaabeen oo inan baa jirta iga yar baa jirta oo wiilashu waa iga waaweyn, inantuna waa iga yartaa, ilmaha qaarna waa iga waaweyn, qaarna waa iga yaryar. Midda iga yar markaa way soo wacdaa markasta, way igu digataa, waxay tirahdaa, "Nayaha, hooyada maad heshay?" Ilaa sidan batay, nayaha ina casiya uu ina sagaashankii soo aflagaadayso. Marka inaad ero hooyo, marka waxaa dhacday, muhiimaddu waxay ahayd inaad hooyo sidii ayada ahayd baan isku daynay. Dee hay sheegan hooyo, anu hooyo la-aanteed waan noolaa, waa depression baan qaaday, maskixiyan baan u buuqay, noloshii bay nagu adkaatay. Hooyo la-aanteed wax waa noqon weynay. Mar kastoon hooyo la hadlo, ku ooyon, taleefon kale ka wacan, kuraado, "Hooyo, adiga soomaa i dhalin? Hooyo, maxaa intaan ciqaabay marisay? Soo waalidkii mati?" Islaanta mar kastaba waxay ku dhahaysaa, "Kuman dhalin, soo kuma dhihin? Waxba ma fahantid miya? Waxba ma maqlaysid ma? Iska kiida, soo kuma dhihin?" Bay igu tiraa. Codkayga mar mar hadday maqasho, block bay taleefonkayga saar. Dad qofta baan taleefonkaaga.
Wax cod ma haysaa Hooyada? Ee WhatsApp kugu soo duubta ma haysaa wax coda?
Codad waan ka hayay iyo wax kasta dhan waan ka hayay, laakiin taleefonkii baan iska bedelay. Laakiin hadda markaan taleefon kale ka wacoon kolodan ku ooyon, ku raado, "Hooyo, nolosha way nagu adagtahay, hooyo, dhul shisheeyaan joognaa, hooyo," markaan ku calaacalon ku ooyoba, waxay samaynaysaa inay tirahdo, "Soo wax kasta kumaan sheegin? Soo kuma dhihin anu kumaan dhalin?" Mid afsan i waayahay ay dhalay baan ku yiri, "Hooyo, hadda dad isbitaal laga soo qaaday sheeg," baan ku yiri, "Ilaahay baan kugu dhaariyey, noloshana way igu adkaatay." Marka sidaasaan hooyo dacwo kaga ahaa.